Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray.
Dadka maalinta ciidda dharkooda aa haysanin oo jiifan rabo, commentiga waxaa kusoo qortiin maalinta ciidda.
Dhinay tiri kayn waa ikan waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhaha ilmooba adu meel u seexan oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin rajeynaa idinkoo faraxsan maalintiinana muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotid maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, muuqaalo xiisa leh, dhacdooyin xiisa leh, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garay, qof kasta muuqaalka daawanaya isagoo like saari yuusan la ag dhaafin. Wax kasta kuuta wanaagsan, soo dhawaada. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga ah, muuqaalkan isaga inkastoo yahay dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn waxaa ku bilaabaya horta arrinta walaalkeen Cabaas. Cabaas in badan waa idinka qosli siiyey oo TikTok waa ka daawateen. Maanta Cabaas duco nooga baahan yahay. Still Cabaas kuma usoo laaban TikTokiisa, weli waa xanuunsan yahay. Ilaahay walaalkeen caafimaad taam ha siiyo, ha loo soo duceeyo Cabaas. Cabaas xanuunka saxda ay ahaa ma garanayo, inkastoo aan maqlayay nabar baa halkan kaga soo baxay, taasna waa maqlayay. Marka Ilaahay caafiyo Cabaas. Waatan gabadhii yareed walaashiis ah ee wax la duduubi jirtay oo aada u ilmeyneyso.
Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray, hurdadiiska waayay, wadnihii garaacan, wadnihii.
Waa walaashiis yar waay, waa gabadhan muuqaalada la sameyso oo jiliinkeeda aadka u fadhiyo, wayla dhalato. Waa dareemi kartaa marka gabadhay haddii walaalka uu xanuunsan yahay, isbitaal ku jiro, xaaladiisa ee taa xaalad aad iyo aad u liidato, waa dareemi kartaa saanise ka daran u ilmeyneysaa. Cabaas aniga dadku xirana kamid ah TikTokiisa oo micnaha follow buu ii ahaa, waa daawan jiray. Barnaamijyada uu soo gudbiyeen waa barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan, isaga iyo xaaskiisa iyo weliba gabadhan walaashiisa ah muuqaalo tayo soo gudbi jireen, dad anshaxumo looga bartay ma aha. Marka TikTok waa u fiirsadaan. TikTok mar walba waxaa xanuunsada oo dhibaatada ku dhacda waa dadka fiican. Dadka xunxun TikToka muuqaalada xun soo gudbiyo, Queen Qaawan kamid tahay iyo kuwan kale, Queen Canab iyo balaayadaas, wax dhibaato ama ku dhacdo ya. Taas waxay ku cadeynaysaa in qofka muuminka ah adduunkan lagu dhibo, qofka micnaha toosan adduunkan waa lagu dhibaateeyaa. Marka Cabaas waxaa leeyahay, walaalkii, Ilaahay ha kaaga dhigo xanuunkan dembi dhaaf, Ilaahay kaaga dhigo. Yani qof la jecel yahay ayaa la iqaabaa, adduunka lagu iqaabaa oo xanuun la tusiyaa. Ilaahay ha ku caafiyo. Marka TikTokiisa markii aad tagtid, still wax muuqaal ah uu soo gudbiyey haba yaraatee Cabaas ma jirto. Waxaa ugu dambeysay taniyo markii uu xanuunsaday, still waxa uu ku jiraa isbitaal. Marka si niyada Cabaas lagu soo duceeyo, duco nooga baahanya maanta la joogo. Hooyadiis daraad baa soo gudbiyay ayadoo aad iyo aad u ilmeynayso, ka xun xanuunka wiilkeeda. Ilaahay caafiyo. Waayahay, maadaama Cabaas aad dadka ugu dalbaya inay u duceeyaan oo muuqaalkan kumanaan qof aad daawo doonay, halkaasaa kaga gudbaya. Waayahay, qodobka xiga, alfanaan Nadiir Nayrus ayaa la aamusi waayay ooyin kadib aroos looga yeeray. Haddaba waad dareemi kartaa aroos iyo ooyin maxaa soo keenay. Muuqaalka Nadiir Nayrus waxaa daawadeen 780,000. Arrintan Nadiir Nayrus ka keentay ilinta Soomaalida dhaqan ay ka dhigteen, weliba aroosyada. Waxaa dhihi lahaa aroosyada yaa laga sameeya arrintan wixii muuqaalkan ka dambeeya. Arrinta maxay taa? Arrinta waxa ay tahay, gabar baa guursanayso, arooskeeda fanaanada qaadaysa waxaa leeyahay heestii hooyo ku dhufo. Gabadhii ayadoo faraxsan oo maalinteeda arooska ay tahay oo qosleyso ayay mar qura gabadhii ilmeynaysaa. Way ku qasbantaa ileen gabadhii mar way noqonaysaa, way guursanaysaa, nin kale u tagaysaa, hooyadeeda familkeeda way macsalaameynaysaa, guri cusub ay yeelanaysaa. Heestii hooya u daaraysin gabadhii, hooyo macanaa, gabadhii way ilmeynaysaa. Aroosadii waxaa la ilmeysay Nadiir Nayruus ayaa ooyin la jabsatay. Ila daawada muuqaalkan oo Soomaali badan ay ka falceliyeen.
Aniga arrintan aroosyo badan ku arkay ee Soomaaliya leedahay, aroosyo badan ayaa ku arkay. Gabadhii oo faraxsanaa hoostii hooyaa lagu dhufanaa. Yacni gabadha hooyadu way jeclaan kartaa, ceeb maaha, laakiin murugaha u bedelina aroos. Hadda fiiri meeshaan si loo ilmeeyey. Muuqaalkan 4000 oo comment laga bixiyey, commentiga dadka waa ilmeeyeen. Marka gabadhan maalinta ay aroosiiso, gabadha yaa laga oysin, maalinteeda waaye, farxadeeda ha qaadato, hooyadeed si kale looga farxi karaa, laakiin heesta hooyo yaanan aroos dambe laga daarin. Aniga waa codsigayga iyo weliba sidaa u arka, waa adiga fikirkaaga xuraa u tahay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya si loo galay 2023-kii, odayaashii waxaa ebre ka dhigeen gabdhihii yaraa. Daraad waxaa soo gudbiyey oday 75 sano jir ah oo guursanaya gabar yar oo adig 15 sano. Gabadha wejigeed markaa fiirsidne, waxaa ka muuqato gabadhaasi inaysan ku qanacsaneen arooskaasi. Soomaalidana caddaynaysa inay soo marayaan berisamaadka siday ahaan jireen oo 2023 in la marayo ma u ogaba. Dad baa igu dhaliila marka arrintaas oo dhe, "Maxaa uga hadlaysaa odagaa? Miyaa ka xunta horumarkiisa?" Dad baa arrintii igu qabsaday, dadna baa igu taageereen. Halkan waxaa ku hayaa afar gabdhood oo loo guuriyey odayaal. Dadka arrintaas igu qabsaday u jawaabaya. Haddii aad kamid tahay dadka arrintaas igu qabsaday, waad leedahay odayaashan ka leexo, gabdhaha guursadaan gabdhaha yar. Adiga ma ogashahay in gabadhaada loo guuriyo oday 70, 80 sano, 90 sano jiro? Ma ogashaa? Adiga ma ogolid. Markaasaa waxaa leedahay, "Allah isku barakeeyo gabadhan yar iyo odaygaas." Adigna ma ogolid. Fiir hadda muuqaalkan ugu hor, Ilaah idinku dhaariyey, yaa iga dhaadhici kara gabadhan baa odagaan ogol? Waa gabar yar, gabar aada u yar waay. Hadday u badato 17 years ma ka badno, 17 sano odagaan loo guuriy. Wejigeeda ka akhrisa. Marka aniga kuma dhegaayo gabar haddee rabto 9 jir ha noqoto, haddii odayga ku qanacsanto, ayada ku faraxsanto, aniga lagama yaabo inaan ka hadlo. Laakiin gabadhan hadda wejigeeda fiiri, ma jiraa qof igu qabsan karo oo idhihi karo gabadhan odagaan ku qanacsanta? Ma jiro. Soomaaliya marka dowladda ka jirin maahane, odayaashan gabdhaha yar ha laga qabto, ha laga qabto. Familka ku dirqinaayo, qaab qabiila lagu darayaa ama lacag uu leeyahay odagaasi, gabadha hooyadeed iyo aabahood, gabadha aabeed amba hooyadeed ayagoo fiirinaya lacag ayay gabadhii qaab qasab ah ninkii ugu darayaan. Gabadhiisa kuma qanacsano. Aniga waxaa ku baaqayo oo aan ku celcelinayo keliya waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed xurnimaha helaan, qofka fikirkiisa ha u madax banaanaado. Intaas waay. Muuqaalkii hore ee dad badan ee si xun igaga falceliyeen, waxay ugu haysteen dadkaasi, inkastoo dadka dhan ahayn, qaar kamid waxay ugu haysteen keliya, "Maxaa ugu hadlaysaa?" Fiiri, adiga waa soo weynaan doontaa, hadaa gabarta hooyaa noqonaya, haddaa wiiltaana aabbaa noqon doontaa. Ma jeclid gabadhaada in saas loo galo oo la qasbo, oday madax loo geliyo? Walaahi aan jecleen. Kuwaana u sactumaysaa. Qofka fikirkiisa xura looga dhigay. Ilahay ku dhaari, muuqaalka haddaad daawanayseen, gabadhaas miyay ku qanacsata odaygaas? Waa may, maku qanacsano. Ayagana ma ogolo odayaashaasi gabdhahooda yar in odayaal kale ay guursadaan. Gabadhan kala fiiri. Still Soomaalida waxay soo marayaan xilligii barisamaadkii. Barisamaadkii waxaa dhici jirtay in gabadha xoog lagu daro oday waayeel ah, ma diidi karto. Marka maadaama 2023 lagu jiro, waxaa fiicneed amba aniga ila fiican in dhaqankaasi la bedelay ahayd oo micnaha gabadha loo madax banaaneeyo, qofkii rabto inay keensan karto. Ya micnaheeda ma inaan kasoo horjeedo oday dhan inuu gabar guursado. Odayga waa bini-aadam, wuu guursan karaa, laakiin gabadha raali ka taawa. Fiiri kan kale isagana. Yacni aroosyadan soo bateen, hal mar ayaa mar quura odayaashii laga soo qaaday daboolka. Maalin kasta gabar yar, oday 60 sano ilaa 8 sano udhexeeyo gabar yar isguursanayo. Waaya diiniyan, marka diiniyan xataa diinta Islaamka ma ogolo in gabadha la qasbo, ma ogolo. Diinta Islaamka waxay ku leedahaaba u madax banay gabadha ninkay rabta inay keensan karto, ilaa nin gaala maahani, gaal looma ogolo. Laakiin qofka Islaamka gabadha wuxuu la kartaa ninkay rabto. Laakiin gabdhahan saa u jeeda waa la qasbay. Dadka u doodaya oo kule markaa ka dhex baxa dadka ku mashquuline, dadkaasi ayaga xitaa ma ogolo gabadhooda yar inuu oday guursado, uma ogola. Gabadha ma hadda laga dhadhici karaa odaygan ku faraxsanta, way ogoshaa, xaajigeeda waaye, ha loo daaya. Ha dad baa kula doodaya. Gabadhan wejigeeda akhriso. Waxa la jira mogtee body language, waxa la jiro hadalka jirka oo laga akhrisan karo qofka meesha xaaladda uu ku sugan yahay. Sug, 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 intaa ka bixin, sug, sug. Haddii dhalinyarada lagu cayn jiray anshaxumo iyo sidoo kale hadallo xunxun iyo odaygan aa soo sii dee doona daabada, Wuxuu leeyahay gabar yaraa qabtay oo yar oo 17 sano meelahaas jirto, habeenkii ugu horeysa anoo dhalinyara xataa wax ma sheegi kari. Daawada waa kanaa, daawada, bye bye.
Adhinay tiri kayn waa ikan waa lay kaa keenay, soo soco dhaha la yidhaha, ilmooba adu meelaha u seexan oo arfaaguyo ku ceeli. Aa gabarta lasoo faray markii laysoo gelbixi, gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa beeshaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waaye ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartaay kaa cararin. Agtanka soo fadhiisnay, waxaa idhi yari haa ay tiri, haa markay tiri, waxaan idhi waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, xooyahay tiri. Waxaa idhi adoogaas wax kuuguma yaal, dabkaana ka tegay hadba lagu dhahaan idhi. Anna waxaa la yidhi gabartaas wax uguma taalidi, xaa dhallinyada waa xanibaysaa, isma dhaaftidaa. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun, aniga waxau ahay ku labi maa, iska joog. Haye, waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri, waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay, dad wax iigu taallo waa ika ilaa ereyga lasoo falay og tahay, waa erey Ilaahay iigu kaalmayhahay. Markaas dabkaygu ma kacsane, dabkiyaa kaca muga hadda dabku waa kula warkaagu la shaqeeyaa, ma ogtahay. Mahiyaa lafuhu isqabteen adhinahay tiri, laygama horey, igama horeyno, canug yaray aheede. Waxaa idhi waa sahay, ma ku xanuuna ahaan idhi, wax xanuuna miyaa dareemay? Haa hay tiri. Marka hadda waa hawsha waa la dhowrdhowraahe, waa sahay aan idhi, rag ma lagu keeno mase hadda nin rag cad ahaana waa fiican tahay tiri, waa la dhowrdhowrahan iyo iska cuncunhay. Muga meeshaasaan aan ka daadihiyey deeri muga haddii Alla kuu roon yahay, naag buraad keeni gaarta waaye. Muga cidda igu celi tiri, ciddii aan lagu celshay wax